الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena. Mahadsanidin walaalaheyga inta kusoo biireyso, aad ayaan idinkaga mahad celinaya kusoo biiritaanka aad kusoo biirteen. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Aad ayaan idinkugu soo dhaweynaya channelkeena, waanad ku mahadsantihiin kusoo biiritaanka aad kusoo biireysaan. Aniga waxay ii horseedeysaa inaan hore usii socdo. Mahadsanidin aan sii joogo, aad ayaan idinkaga mahad celinaya dhiirigelinta aad ii sameyneysaan. Maxay ahaatay intii hore ila joogtay, idinkana mahadsanidin. Dad igu qaali ah ayaad tihiin oo qalbigayga meel weyn ayaad ka degan tihiin. Marka videoga maanta aan idiin hayo waxay tahay cabsida. Iska saar cabsida, cabsida oo mal awaalka. Maxaa ka cabsataa? Cabsida sideeda waa wax horta anaga aan mal awaalanay waa cabsida. Maxaa ka cabsataa? Qofba wax ka cabsadaa. Kan dadka ka cabsada ugu daran kaasaa umaaneynaa. Cabsida qofba wax ayuu ka cabsadaa. Qof wuxuu ka cabsanayaa meelaha dheerdheer markuu koro ayuu ka cabsanayaa. Maxay ahaatay, qof koley wax unbuu sawirinaya soomaha. Markuu meel dheer koro wuxuu arkaya inuu dhici rabo, inuu waa wareerayaa. Waa asagaa sawirtay maho, mana dhacaayo, mana wareer oo waxaan maaha oo caafimaad ah, laakiin waxaa nafsiyan waay. Asaga ayaa mala awaashay oo sawirtay wixii. Qof wuxuu ka cabsanayaa, maxay ahaatay, meelaha xiran. Haddaad gurigan qolkan aad dusha uga xirto, neeftay ku dhageyso. Wuxuu aaminayaa bas inay hawadii ka xirantay. Neeftii waa qol weyn, haddaad ku xirto gurigan weyn, neeftii aa ku dhageysa. Asagaa wuxuu istusiyey inay saas ay tahay. Qofba wuxuu ka cabsanayaa, qof wuxuu ka cabsanayaa meelaha ciriiriga ah. Qofba waxa waa wax uu mala awaashay waa ma asaga ayaa mala awaashay. Haddii uu istawbaro, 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 waa laga kaaftoomi karaa waqti. Haddii uu istawbaro, istawbaro, wixii uu barto, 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 oo mar walba oo sameeyo, oo sameeyo, oo nafsadiisa u sheego waxaan saan maaha, saan maaha, waa ka kaaftoomi karaa. Marka dadka ka cabsado horta Ilaahay subxaana watacaala casaa wajalla bas ayaa xaq kugule inaad ka cabsato. Wax kaloo cabsi inaad ka cabsato xaq kuguma laha. Inta kaleente ixtiraam, cisitaan ayay kaa mudan yihiin. Haddii la kala waayo waa la kala leexanaya. Inaad dad ka cabsato qalad waayo. Maxaa uga cabsataa? Dadka qaar waxaa waaye waxay uga cabsanayaan dadka, maxay ahaatay, qofkii qof xunaa jiro soomaha. Qof waxaa jiro xun oo negative ahaa jiro, oo xun oo xun oo bulshada dhibaateynayo. Waxaa laga cabsanaya dhaqankiisi. Qofkan wuxuu leeyahay, haddii qofkan aad la kulanto maanta oo dhan waa welwelaya, welwel. Qofkan meel hebelaaya maanta aa loo socdaa ama aa lagu wada kulmaa, wuxuu nacayaa qofkaas imaanayo, wuu nacayaa qofkan tasarufkiisa ama dhaqankiisi ama hadal xun oo ku dhahayaa. Qof waxa waaye oo xun maho, adigaa weyneynaysid qofka. Maxaa uga cabsanay? Adaa weyneynaysid asaga iyo dhaqankiisaba, adaa wax weyn ka dhigaysid, wax joogaba adaa ka dhigaysid. Maba ahan wax jiro, wax jira maha. Adaa malaysatay, adaa waxaa malaysatay. Markaasaa maanta oo dhan qofkii waa welwelaya, welwel. Qofkii imaanaya, qofkaas aniga marabi inaan arko, qofkaasaa imaanaya, aniga qofkaas marabi inaan arko. Yani nafsadiisa waxaa laga yaabaa inuu habeena hurdi waayo, laanna ma rabo qofkaaseet inuu arko. Dadka qaar waxaa waaye sensitive waay maho, ma rabaan in la ma rabaan in ayaga waa laga amaan helaa dadka sensitiveka inta badan, laakiin ayaga aa la dhibaateena maho. Dad wanaagsanay u badan yihiin dadka sensitiveka inta badan ama xasaaska eh. Marka wuxuu leeyahay qofkaaneeto, ilaan qof xishoonayo maa, qof xun waa oo negative ah, hadal xun oo ku dhihi doonaa. Maanta haddaad aragtid saan wax adi aa dhibsanaysid uu taabanaya amba maxay ahaatay, waa wax hadal sidiisoo kaleento u xun, so asaga u xun yahay uu ku dhihi doonaa. Marka maanta oo dhan waa welwelaya. Ha welwelin, ha cabsanin, dadka ha ka cabsanin, Ilaahay cabsi kugu leh. Haddaad kulantaan caadi u kulan, indhahaaga indhihiis ka horgeey. Maxaa uga cabsanay? Waa bashar adigoo kaleento, waa ka cabsan, dhiiguu leeyahay, xiduu leeyahay, ha ka cabsanin. Marka markii oo meeshii lagu kulmo, waxaaba laga yaabaa inuu wax eber ay yihiin, wax adig kaa cabsisiinayo inay meesha jirin, leanno adaa malaysatay, adaa sawiratay, adigaa weyneysatay, wax weynaa ka dhigtay qofkii. Marka haddaa aragtidba wixii wax asagoo kaleento eber inuu sheegayo, marka haddaad saas u aragtid, wax cabsi ma lahan, khalaas. Qofka hadduu xun yahay xataa, yani meelaa lagu kulmi karaa, bini aadanaa layahay. Ilan bini aadanka dabeecada oo basharka bini aadanimada waxa waaye jamac waay maho, in la kulmo waay ma qofka ilan keligiis ma ahaanayo. Dadaad jeceshahay, yani qofaad neceb tahay dartiis ha u goynin, ha u goynin. Qofka haddoo imaado, khalaas, wuxuu sheegaya adiga waxaan maqlaynin iska dhig, ha maqlin. Haddii waxyaaba negativeka uu sheegaya, ilan dad xunaa jira maho inay dadka dhibaateeyaan.
Qof xun oo dad waxaa jiro dadka ka maseeraya, waa kaa maseeraya dadka qaar. Markaasoo wax kuusoo alifaya, markaasuu wuxuu rabaa inuu dadkii asaga dhan barnaamij kaloo wataa oo xun sidiisoo kaleeto u xun. Marka ha ka cabsanin dadka xunka eh. Dad xunaa jiro, mala inkiri kara maho. Dadka xunka eh ha ka cabsanin oo wanaagsaneen. Waajah, ka hortag. Haddaa la kulantid caadi waay. Maxaa waay waxaa sheegaysa dhihi. Haddii wax xun oo kugu dhaho dadka hortooda oo adi aad dhibsanaysid, adigana qeecod dheer ku dheh, maxaa waay leedahay waxaad sheegaysid, maxaa ka wadaa? Asagaa isku xishoonaya ummadii oo dhan markay soo wada fiiriso, ilaa asaga bini aadan waay mo. Marka ha ka cabsanin, cabsida badan iska daa. Cabsida dadka waay. Waxyaabaha kaleenta oo laga cabsada oo dabiicadda oo naturalka, qofba wax uu ka cabsadaa maana. Waxyaabahaaseti waa ayaga iska dhamaanaya, ayaga iska markaad aad baratid, aad baratid, aad istababartid oo mar walba aad sameysid wixii aad joogtaysid, waa wax aad gudahaaga aad mala awaalatid, aad sawiratid inay yihiin wax saa adiga aad u arkaysid inaysan ahayn, ay yihiin si kale, oo waxaan ummadda Ilaahay bay caadi ula dhaqmaysa, adigana caadi aad ula dhaqmaysaa aad sheegtid. Marka qofka xun asagana saasoo kaleenta sawiro marka horeba, mala awaalo. Xataa haddaad kulantaan inuusan waxba kaa qaadi karin, xataa haddaad kulantaan waxa uu sheegayo wax sidiisoo kaleento eber eh oo waxba ka jirin inay yihiin oo eber eh oo marka u arag waxa uu sheegayo xataa inay waxba ahayn, aysan waxba ku dhimeyn. Xataa hadduu wax ku dhaho aysan waxba kaa dhimeyn. Sheeg nafsadaada, mala awaalo. Haddaad kulantaan markaas caadi a u arkaysaa waxbo, yani haweeneyn adigaa weyneynayo mahu. Cabsida waxaa keenayo wax yariis ah waxaa ka dhigaysaa wax weyn. Ha ka dhigin wax weyn. Waxa see u yaryihiin ha u yaraadaan, see u yaryihiin ha ahaadaan. Marka waxaa waa video maanta waxaa jeclaystay inuu ahaado cabsida iska saar. Dad waxaa jira dadka cabsanaa, dadka cabsanaa, qofku wuxuu ka cabsanaa qof mustaqbalkiisuu ka cabsanaa, beri maxaa dhacaa, beri maxaa dhacaa. Markaas wuxuu ku nool yahay walwal, walwal, beri maxaa dhacaa, beri maxaa dhacaa. Wax dhacaa male. Beri haddaad sawirato inay tahay maalin qurux badan oo maxay ahayd oo ay ku noqonayso maalin wanaagsan oo aada u qurux badan, maxaa dhacaya beri? Wax dhacaya male. Sawiro, mala awaalo. Beri marka saad sawirtay kuu noqonay, adaa sawirtay maho, dariiqaaga adaa dooranaysid mar walba. Marka farxad ha lagu noolaado, farxad ha lagu noolaado. Dadka negativeka eh waxa waaye ayagana waa Ilaahay soo hanuuniyo. Dadka oo dadka dhibaateeya ayagana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dad waxaa jira dadka dhibaateynayo oo Ilaahay ka fog, because qofka muslimka eh waxaa waaye in laga nabadgalo waaye carabkiisa, gacantiisa in laga nabadgalo waaye, afkiisa iyo adinkiisa in laga nabadgalo waaye. Hadday laga nabadgeli waayo, adiga qofka dadka dhibaateeyo oo muslimnimadaada ayaaba khatar ku jirto, soo maha? Iimaankaaga ayaa khatar ku jiro. Marka qof walba oo dhiban Ilaahay dhibka ka bixiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka dhibaatada naftirkeeda waxaa waa midaad adiga doonanaysid oo dooranayso. Waa ha doonana dhibaato, ku noolow noloshaada nolol qurux badan oo farxad leh oo xor ah. Waajaa waxa kaa hormaado wax qof oo dulli ahoo maxay wixii oo keenayan wax dulli ah waa wixii uu ka hadlayan. Marka ha isku mashquulin dad aragto. Haddii ku cajabin ku qosol kule, waa dhamaatay. Asaga isku xishoonayo ilaan maho. Marka video maanta intaasuu ku egyahay. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn saa u dhantihiin, saqiir iyo kabiir. Waanad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad isiiseen. Videogan video xig intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.